Ilaahay subxaanahu wa tacaala qodobka 16aad, haddii Nebiyullaahi Muuse uu kula hadlay buurtii Tuur iyo bilwaadi lmuqadasi haddii uu kula hadlay, Nebi Maxamed wuxuu kula hadlay cinda sidrati lmuntaha, cindahaa jannat lma'wa. Uu soo kaxaystay intuu Masjid Alaqsa geeyey buu haddana dheelmiyey. Jibriil baa la socday. Jibriil baa yidhi: "Waan kaa hadhaya." "Halkeed iga hadhay?" buu yidhi. "Saaxiib baynu hayne, haddaan tallaabsado waa gudbay," buu yidhi. Adigu haddaad tallaabsatidna waad gudbi. Waa marka 50-ka salaadood nabiga loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii way ku murmeen: Nebi Maxamed Ilaahay ma arkay? Kifaaxan ma u arkay? Qaala Ibnu Cabaas: "Nacam, Ilaahay Nebi Maxamed waa arkay sala Allahu calayhi wasalam." Ama Caaisha waxay tiri: "Nuurun annaa araah" ayay maxay tole ku tilmaamtay. Waa nebiga keliya samaawaat alculaa la geeyey ee la dheelmiyey ee shanta salaadood maxay tole loo soo dhiibay. Dadkaana u dambeeyey buu qodobka 17aad: naxnu alaakhiruuna min ahli dunyaa, innagaa ugu dambaynay ahli dunyaa cid soo baxda, innagaana ugu horeyna yowma alqiyaama. Cidda koowaad ee la kala xukumaya waa innaga. Wanaxnu awalu man yadkhulu ljannata, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ummatu Muxamed cidda ugu horeysa albaabka jannada laga furayaana waa ummadda Nebi Maxamed weeyaan. Ilaahay naga dhig, Ilaahay macigiisa haynaga. Qodobka 18aad wuxuu yidhi: wa minhaa waxaa ka mid a markii la sheegay magac iyo sharaf iyo maqaam, markii la sheegay ayaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, wa awalu man yunshaqu canhu alqabru, qofka koowaad ee qabriga ka dilaacaya, qabriga ka soo baxaya waa aniga buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa awalu shaafic baan ahay, wa awalu mushafac baan ahay. Wa minhaa waxaa ka mida qodobka 19aad annahu sala Allahu calayhi wasalam annahu yargabu ilayhi alkhalqu kulluhum yowma alqiyaama, xataa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim markay ummaddu u jabto waa ka odhan doono: "Nacam." Ummaddaa ku odhanaysa: "Khaliilullah baad ahayda, Ilaahay nooga ergee." Nebi Ibraahim baa odhanaya: "Kuntu khaliilan min waraa'in waraa ayaan ahaa." Wa minhaa waxaa ka mida qodobka 22aad ee Ilaahay nabigeena si gaara u siiyey alwasiila, meesha layidhaa wasiiladu jannaday ku taallaa. Qof keliyuu Ilaahay ugu talagalay addoomihiisa ka mida. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa buu anigu inaan ahaado qofka Ilaahay ii barya ee ii weydiiya goobtaa wasiilada la yidhaahda inuu dejiyo. Isagana waxaa xalaal u ah inaan u ergeyo dhaarta yowma alqiyaama. Eedaanku markuu dhaco ee uu dhammaado, waa idinka Ilaahay u weydiiye nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Allahuma raba haadihi dacwati taam ha wasalaa alqaa'ima." Haye, maxaad tidhahdaa? "Aati Muxamadan alwasiilata." Waa halkan qof kastoo idinka mid nabigeena u ducaysa sala Allahu calayhi wasalam. Idinkaa yidhahda: "Ilaahu nebiga wasiilada sii." Qof kastoo yidhaahda buu yidhi, anna inaan u erge qaada igu waajibo buu nebigu. Allahuma atihi alwasiila, allahuma atihi alwasiilata. Qodobka 21aad, waxa ummadiisa ka gelaya jannada 70,000 oon Ilaahay aanu la xisaabtamaynin. 70,000 ummadeyda waxaa ka mida wiil 70 min ahli janno ah, laakiin xisaab aan lala qaada lala gelin ma jiro ummad inaga horeyso intaa la siiyey. Markuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam 70 ummadeeda ka mid ah jannada gelaya, ayuu saxaabi saxaabada ka midi gacanta taagay: "Rasuul Allah, kuwaa igu dar, kuwaa igu dar, Ilaahay igu duce." "Waad ka mid tahay, waad ka mid tahay, kuwaasaad ka mid tahay." Deedna saxaabi kalaa booday: "Anna iraacsii buy, anna iraacsii." "Sabaqaka bihaa Cukaasha," waa lagaa hormaray weligaa ayaa Allaha. Halkaa maxaa ku jira? Khayrka u degdeg, yaa lagaa hormar. Waa nin idinka sheekeynaya imika labadiina Cabdiraxmaan iyo waa nimka idinka laha almubaadara, almubaadara pioneer bay gaaladu yidhaahdaa. Khayrku markuu kuu caddaado ha shakiyin, dib ha u dhigin, qabso. Salaada, Qur-aanka, cibaadada, sujuudda, qoritaanka, wax allaala wixii qalbigaaga ku soo dhacay ee wanaaga hore u samee, hore u samee, ha shakiyin, dib ha u dhiginin. Saxaabigaas markuu nebigu yidhi 70,000 oo ahli janno ahba oo ayuu yidhi: "Igu dar, igu dar, Rasuul Allah sala Allahu alay." Islaamtii baa iyadna ka mid ahayd xasaskii nebiga sala Allahu ee uu nebigu u sheegay oo yidhi, isagoo nebigu agteeda jooga buu nebigu riyooday sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu qoslay. Markaasay yidhahdeen: "Maxaad ku qoslashay, Rasuul Allah sala Allahu calayh wasalam?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ku riyooday ummadaydiioo sida boqorada badda saaran oo maraakiib saaran oo jihaad fii sabiili illah maxay tole u baxaya ayaa maxay tole ku riyooday." Markaasay xaajadii tiri: "Rasuul Allah, igu duceyno kuwaa ka mid noqda, ha iga reebi." "Waad ka mid tahay," buu maxay tole ku yidhi. Qubrus bay ku aasantay, Qubrus, Cyprus.
Ayay ku aasantahay. Doontii markii ay ka degtay ee istiri faraskii kor, faraskii baa la biqleeyey, faraskii bay ka dhacday, halkii baa lagu aasay. Alyowm Cyber bay ku aasantay. Xaajadu Nebi Maxamed u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Eesh calaa nebi, aad baad moodaysaa, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Afki warkiisa dhulka uma dhaco, xaashaa lilaah, samadaa u furan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka 22aad waxaa ka mid a annahu nabiga waxaa la siiyey alkawthar. Innaa acdaynaaka alkawthar. Waa tog, waa tog, waa tog, waa biyo, waa ceel Ilaahay baa nabiga siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Jannaduu ku yaallaa. Qofka uu nabigu mar ka waraabiyo dib qofkaas uma oomo, qof hee dib uma, waan ahli janna weya. Wal xawdkaa la siiyey. Xawdkuna mowqic wuxuu ku yaallaa mowqifka adag, meesha asaahira intaa yowma alqiyaama markaa tagay, xawd uu nabigu leeyahay baa yaalla. Soo kuma ducaysano wasqinaa min xawdihi sharbatan laa nadma'u bacdaha abada? Soo ma ninaano dad baa la ii keeni doonaa bin ummadayda ka mid ah, waraabi baan is odhan doonaa, waraabiya. Markaasaa layga qaban doonaa dadkiioo layga fogeyn doonaa. Markaasaan qaylaya, rabbow, rabbow, waa ummadaydiiyo maxaad iiga fogaysay? Ma ogid gadaashaa waxay sameeyeen, ummadaadii maaha, afkay kaa sheeganayeen, sunnadaadii may aysan haysanin. Idhabuu bihi min annaar. Ilahay kuwaana inagama dhigo kuwa isku haysta inay maanta, laakiin aan ficilkii iyo ku dhaqankii iyo kalgacaylkii xabiibka laabtooda aanu maxay toole ka buuxin, waa kuwa layga celin doono bi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a qodobka 25aad ha ku dhammaaday. Jazaaka Allah khayr, adigu waad aad baad iigu heelisaa. Waxaa ka mida qodobka 25aad, wa minha ana Allaha tacaala athnaa calaa khuluqih. Ilaahay baa ammaanay nabiga, akhlaaqdiisu ku ammaanay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: wa inaka adigu Nabi Maxamedow lacalaa khuluqin cadiimin, akhlaaq weyn ayaad korkeed fadhidaa baa lagu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskii baa la mid ahaa uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum baaxabukum ilaya yowma alqiyaamati wa aqrabukum minii majlisa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi. Qaala: axaasinukum akhlaaqan almuwada'uuna aknaafa. Ma idiin sheegaa buu dhaarta yowma alqiyaama kuwa igu ag fadhi dhow adduunkan aan ugu jecelahay? Haa, waa kuwa adduunka markaad joogteen akhlaaq wanaagsanaa buu yidhi. Almuwada'uuna aknaafan, la dhaqan dadka la'aa, dadka la dhaqmayey ee aan isqaadqaadayna, kibirka aan badnayn, aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun, iyagana lala dhaqmayey, dadkana la dhaqan lahaa ayuu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabuhu Ilaahay nabigeenii siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a anwaacu lwaxyi waa saddex. Saddexda qaabuu Ilaahay nebiyada ugu waxyooda waa saddex. Mid waxaa ka mid ahayd qofku riyada uu arkaa inuu aroortii sax u arko. Waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay ula hadlo bilaa waasita. Saddex waxay ahayd inuu Jibriil calayhi salaam u soo diro. Saddexdaba Nebi Maxamed Ilahay waa isugu daray sala Allahu calay. Alru'ya saadiqa waa kii 6dii bilood ee ugu horreysay irhaasaatu nubuwa yidhi: aroo habeenkii waxaan ku riyooday aroortaan arki jira mithla falaqi subxi, ru'ya alambiyaai waxyun. Ambiyadu waxa ay ku riyoodaan waa waxyi, shaydaanku ambiyada uma dhuunto. Ta kalena waa min gayri waasita, waa micraajkii aan kuu sheegay. Ta saddexaadna waa Jibriil calayhi salaam. Caashaa waxay ti radia Allaahu canhu: waan aqaanay bay ti marka nabiga loo waxyooda sala Allahu, markuu malaku Jibriil u waxyoonaya waan aqaanay bay ti. Maxaad ku taqaanay baa Caashaay? Hareeruhu ka dhididi jiray bay ti nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Maalin qabow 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 oo dhulku aad u qabow yahay waan arki jiray bay tiri. Kaana wajhuhu yatasafadu caraqan, hareeraha ayuu dhidid nebigu ka di'i jiray sala Allahu calayh wasalam. Markuu Jibriil ka go'o ee waxyi kor uu ka aado ayaanu dareemi jirnay bay tiri inuu waxyigii nebigu ka go'ay sala Allahu calayhi wasalam. Marmarna jilbaha nebiga ayaa ciidda uu ku fadhiya ku quusi jirtay culayska waxyiga loo sheegayo: innaa sanulqi calayka qawlan ثقيلا ina naashi'ata leyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiilan ina laka fi nahaari sabxan طawiilan. Markaa nebigu waa la mucaalan jiray: unzila calaya alqur'aanu calaa xasanin faqra'uuhu calaa xasan. Murugo iyo culays iyo qur-aanku igu soo daadegay bi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Maa weyn ma ahay ee kaftan ma aysan ahay, xil weyn oo culaysaa nebiga dhabarka laga saaray. Cid allaale ciddii doonaysa karaamada iyo sharafta iyo ciziga nebiguna ha weyneeyaan wuxuu nebigu weyneyn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Kadalika waxaa ka mid ah inaan ducaysano: Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalinta Ilaahay ha dhaaf.
Ilaahay khaatimada rasuulka Allah inaga aqbalo, cibaadada Allah inaga aqbalo, Nabi Maxamed macigiisa Allah inaga dhigo, kalgacaylkiisa qalbigeena Allah ha dhigo, soo hadalqaadkiisa carabkeena Allah ha ku badiyo, sunnadiisa iyo camalkiisa kuwii ku dhaqma Allah inaga dhigo, diintiisa iyo daacwadiisa kuwa fahma Allah inaga dhigo, kuwa faafiya Allah inaga dhigo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, yowma alqiyaama iyo jannada macigiisa Allah inaga dhigo, Ilaahay agtiisa, Nabi Maxamed agtiisa Allah inaga soo toosiyo. Ilaahay kuwa laga celinayo loo diiday Nabi Maxamed Ilaahay inagama dhigo. Ilaahay kuwa Ilaahay arka Allah inaga dhigo, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ilaahay kuwa Rabbiga la kulma Ilaahay ha inaga dhigo, ee jalla jalaaluhu qiimeeye weyne Ilaahay ha inaga dhigo. Inagoo idin iyo ubadkeena iyo intay dhashay, intaynu la dhalanay, intaynu dhalnayba ideerka Ilaahay nama kala reebo, Ilaahay nama kala reebo, Ilaahay nama kala reebo. Culamadii diintan soo gaarsiisay abidka abid, min Nebi Aadan ka soo bilow, dadkaa diintii waday ee maanta inaga hooseeya, dhammaantood qabriga Allah u nuuriyo, dhammaantood qabriga ha nuuriyo. Sheekheeda Sheekh Maxamed Suufi, sheekhii masaajidka, caalimkii ummadda, sheekhii halka ka baxay, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Sheekh Maxamed Suufi Ilaahay ha u nuuriyo, sheekhay macalinkaygii ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Culamadii oo dhanna qabrigooda Allah ha u nuuriyo. Inta joogtay culamada maanta noole diintii weli dhigaysana carabkooda tuf Allah geli, qalbigooda iyo dadka Allah isku furo, weedhooda Ilaahayow qaad, Ilaahay qalbigooda walaale, waxarka iyo xasadka Ilaah iyagana ka dulqaad, dad walaalo jecelo, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Ilaahay subxaanahu watacaala shayaadiinta Allah inaga ilaaliyo, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaha iyo xanta Ilaahay ha inaga ilaaliyo. Gacanteena gacanta hooseysa Ilaahay kama dhigo, gacanteena gacanta sarreysa Allah ha ka dhigo. Risqi xalaala Ilaahay ha ina siiyo, khasnadaha Ilaahay ha inoo furo, Ilaahay ha ina dharjiyo. Ilaah waa kuu baahan, hana dharji. Ilaah waa kuu baahan, hana dharji. Ilaah adiguna sii, Ilaah meelkaa hanoo soo marinin. اللهم ارزقنا من عندك رزقا حلالا طيبا، اجعلنا من عبادك المخلصين المخلصين. إله kuwa soo dhaweysatay naga dhig, Ilaah kuwa fogeysay ha naga dhig. اجعلنا من المتقبلين ولا تجعلنا من المطرودين ولا من جنتك يا رب الجلال. إله jannadaada na geli يا أكرم الأكرمين. Ilaah addoomaan nahay, sidii la rabay kumaanu caabudin, sidii la rabay umaanu soomin, sidaad rabtay umaanu tukanin, sidaad rabtay umaanu rukuucin. Ilaah waanu dadaalana, dadaal ba Ilaahu naga tahay. Ilaahu ha naga celin, Ilaahu ha nagu celin, Ilaahu ha nagu celinin. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. الفاتحة.